Marka ha ku soo raacina baan leeyahay Garxaj. Annagu qarankii baan la dagaalamanaa weli, xaggeega ka ilaashannahay. Hadda Habar Jeclaa imika hawshii soo gashay oo qandaatay, Garxajisowda dhexdhexaadiyo gala arrinkan.
Sax, good.
Arrinkani qabil maahe.
Good.
Marka intaasaan iyagana leeyahay.
Jasakallah khayr.
Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo waxa weeyaan dee kooxdiisii Hargeysa joogtayna shalay dee waa kii dee qooshkii garaacday. Waxa weeyaan Buuri meesha Buuri wasiir ka noqday.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi
Waxaa leeyahay waa cay bay ahayd iyo
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Beesha sharafta leh ee Samaroon.
Ninkii abti meydka siday, ninkii abtiyow, ninkii meydka siday uu ka dhaca hadduu sii go'ay buuri wixii hadday sii go'o, hadduu korankii sii go'o.
Marka waxa weeyaan dee ninkii sacargeysa, anigu ina korinka sacargeysaan u bixiyey.
Inna lillahi wa inna
Magacii baa kaa koobiyeeyey sacargeysana. Dee waa kan biyoolaha ka dhigay biyoole. Markii horena dee wuxuu ahaa markii horena muxuu ahaa, waa kii dee madadaalada iyo wararka iyo waxaa ka shaqeyn jiray. Maantana biyoolaha laga dhigay. Marka biyoolaha
Daraamadii buu qaadaya, daraamadii. Ya.
Marka waxaan leeyahay ummadda sharafta iyo karaamada leh ee reer waqooyiga ah, gaar ahaan beesha Isaaq, waxaan leeyahay dagaalkaasi waxa weeye Dhulbaanta iyo qarankaasi u dhexeeyey. Waxa weeyaan waanu iska soo eririyo, dee waanu iska waanu waan garan weynay. Dee waxa weeyaan wixii aad noogu soo duushaane kaambeyn dagaal u qaataan waa qalade. Deegaanadiina ku eegaadaan leeyahay.
Waay.
Intiina wanaagsanina ummaddan ha soo horkacdo.
Ha ha.
Waxa weeyaan kana dhexdhexaad.
Maasha Allah abti.
Kooxdan waalana ilaa 94-kiida wereerisay ee dagaaladeeda gelisay, imikana waxa weeye dagaalkeeda ku wada. Dee ummaddu waxa weeye ummaddii Islaamka oo dhan baa idin daawanaysa, Soomaali baa idin daawanaysa, Carab baa idin
Janno Darbuusheed waxay ku leedahay mataqaanaa gari Dhulbaante maaha, naxariisu ma doonayso tani.
Dadkan xagjirka ah ee waxa weeye
Xagjir looma baahna.
Looma baahna ma waxa weeye qofku inuu madaxiisa furaa loo baahan yahay.
Waa run, waa run.
Meesha isku leeyahay waa ummad Soomaaliyeed.
Waa isma dhiig Soomaaliyeed.
Haddaad adigu cawaan tahay oo aad haysato
Wallaahi billaahi waa aniga waxay leeyihiin Habar Jeclo maaha. Eeg, wanaag qof wada lama rabo meeshan.
Abdi, dadkaas waa dad bilaa caqliga weeye. Dadkaas dadka bilaa caqliga ah waxa weeyaan waynu caqli.
Waynu caqli celinaynaa insha Allah abti. Ya wallaahi billaahi abtigay.
Soomaali baa ka dhex ma jirto.
Ya.
Marka intii aan dhexdhexaadin karayo ee erey wanaagsan iiga tegi karayo ayaa ku dadaalaya anigu.
Sax sax, maasha Allah abti.
Marka ummadani waa dad islaame, ka daaya baan leeyahay dadka buubuuninaya ee cadaawadda samaynaya ee waxa weeyaan u haysta in Yuhuud lala dagaalamayo. Habeen may jirin dadkaas. Waa dadkani waa dad islaam oo Soomaaliyeed weeye, oo hela oo wada dega oo wada deganaan doona. Marka intii ay waxa weeyaan waa in wanaagooda iyo nabadooda laga shaqeeyo weeye.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Baan ahay. Waxa weeye Hargeysa ku dhashay, Berbera ku koray, weligay ma arag Dhulbaanta meelu degan yahay. Ma garan?
Sax.
Haddana waxa weeye dee waa aniga dee xaqa iyagii dee ma dafirayo oo dad reerkaygii ma dafirayo.
Waa run, waa run.
Laakiin inaan dee dulmi iyaga ku raaco, kuwana way dhaleena inaan dulmi ku raaco, labadaba waxa weeye.
Maasha Allah, abti, maasha Allah. Waa yaab.
Karaya aan uga dhaliyo wey.
Sax.
Marka dhaga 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 inaan kala ku siin.
Waaye.
Dadka xabaatada ka shaqeynaya.
Waay waay.
Aad iyo aad baa.
Waay, aad baad mahadsantahay. Su'aalabtiday soo qabtee way sugi kari laadahay. Isug isug.
Asalaamu calaykum Sheekh Degdeg, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, ii waran.
Alxamdulilah, si fiican may maqashaa?
Haa.
Haa, Sheekh Dubadow, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wanaaggan aad filaysidna Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaasiiyo.
Aamiin, giddigeen.
Marka horeysa waa kuu duceynayna.
Gidigeenba.
Laakiin Sheekh Dubadow, dadka oo hadda ninkii u dambeeyey iyo dadka masaakiinta ah ee saas u hadlaayo, sidii islaamihii Hargeysa ka calaacalayay ninka u calaa.